Guddida Ilaalinta iyo Dabagalka Hantida Qaranka ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kormeerkooda ay maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen xarumaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Saaka waxay ku tageen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Guddidaasi uu horkacayo guddoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Mudane Maxamed Jaamac Liibaan ayna wehelinayeen xildhibaanada guddidaas ayaa ujeedada kulankaasi waxa uu daaranaa kuurgalka gal xisaab xidhkii 2022 oo guddidu gacanta ku haysay, dhowaana horgeyn doonto golaha iyo ilaalinta hantida qaranka wakhtiga kala guurka ah ee dalku ku jiro. Halkaasi oo ay kula kulmeen maayirka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdikariin Axmed Mooge oo ay weheliyaan laba xubnood oo mudanayaasha golaha deegaanka Hargeysa ka mid ah iyo xubno kale oo ka mid ah agaasimo waaxeedyada dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, iyadoo guddidu halkaasi ku weydiisay su'aalo la xidhiidha shaqada dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Sidoo kale guddidu waxay kormeer ku sameysay mashaariico laga fuliyey gudaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Halkaasina waxaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale guddoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan, waxayna yidhaahdeen:
Guddidu waxay gacanta ku haysay oo ka mid ah howlaha gaarka ah ee shaqadeeda qabato xisaab xidhka qaranka. Xisaab xidhkaas oo hay-adaha dowladda ee kala duwan ee dowladaha hoosena ka mid yihiin ay kule xisaabta lagu sameeyo naaqishaad iyo kormeeris iyo isla soo fatashaad wixii sidii loo isticmaalay miisaaniyadihii iyo dhaqaalihii qaranka soo galay wixii loogu qabtay guud ahaan intii laga gaari karo. Marka maadaama dhowaan ay hor iman doonto warbixintii xisaab xidhkaa ku xidhnaa la xidhiidhay golaha wakiilada, guddidu waxay ku jirtay kormeerkaas. Sidoo kale guddidu oversight-kii ama korjoogteyntii guud ee hay-adaha dowladda ku lahaydna way iyadana la kormeereysay. Ajandaha iyaga iyo kulankan idinku nimi ee kormeerku inahaas u daarnaa. Waxaan jecelnahay guud ahaan degmada iyo dowladda hoose iyo ka golo deegaan ahaan xaaladda guud ee degmada iyo howlaheeda halkii marayana nooga warbixisaan. Waxaa kaloo jecelnahay isla xisaab xidhkaa 2022 warbixintii waxaan halkan ku haynaa, maxaa la idhahdaa, warbixintii hanti dhowraha guud uu la soo wadaagay golaha wakiilada, uu kaga warbixiyey, uu soo gudbiyey. Warbixintaasay ku base garaysan tahay annagana korjoogteynta dambe iyo naaqishaada dib usoo marno. Sida xeerarkeenu dhigayaan iyo guud ahaan shuruucda dhaqaalaha la xidhiidha iyo xeerka ay ku shaqeeyaan golayaasha deegaanada, xeerkaas maamulka gobollada iyo degmooyinka, miisaaniyadaheena waxay u qaybsan yihiin qayb horumarin ah iyo qayb kharashaad. Marka waxaan iyadana warbixinta jecelnahay inay ka dhex muuqato mashaariicdii 2022 degmadu ay qabatay, mashaariicdaasi inay percentagekii xeerarku dhigayeen in la gaadhiyeyna ka badiseen intay ahaayeen. Sidoo kale liiskoodii si noola wadaagtaan, si haddii guddidu u baahato in lasoo kormeero iyadana ay noogu suuro gasho iyo xogtoodii. Waxaa kaloo iyadana u baahanay warbixin naga siisaan xogta hantida maguurtada ah iyo guurtada degmadu leedahay, faahfaahinaheeda iyo inay diiwaan leedahay iyo diiwaankeeda lafteedana hadduu jiro iyadana guddida la wadaagtaan. Kabacdi waxaan markaa wixii su-aalo farsamo ah ee riboortka hanti dhowraha guud ku dhex jiray committees ah ayaynu marka dambe uga wareegi doonaa. Marka xogaha guud intaas oo kolley dhinacyo sal ballaadhan taabanaysa, marka intaa warbixintaa guud kala helo ayaan wixii su-aalo farsamaada iyagana aynu warbixinta hanti dhowraha guud la xidhiidha iyo xisaab xidhkana aynu iyadana markaa isdul taagi doonaa.
Ka socda guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka, waan idin soo dhaweyneynaa maanta oo ay bishu tahay Salaasa, maalintu tahay Salaasa, bishuna tahay 3 bishii 12aad 2024. Waxaanu xubnaha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka kusoo dhaweyneynaa xafiiska dowladda hoose ee Hargeysa. Kulankan oo daba socda codsigii nooga soo gaadhay golaha wakiilada guddigiisa ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka.
Nagu wargelinayay in ay kormeer noogu imanayso guddigaasi, si markaa kormeerkuna ujeeddadiisu tahay qiimeyn iyo inay hesho warbixino xisaab xidhka 2022.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.